بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله halkan waxaan ka bilaabaynaa darsi aan kaga hadli doono haddii Rabbi qadaro kitaabka la yiraahdo Sharxu Arbaciin Annawawi. Sharxu Arbaciin Annawawi, sharaxa Sheikh Maxamed Ibnu Saalix Al Cuthaymiin. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa darsigeena ugu horeeya muqadama ama hordhac ku saabsan tarjumatu Sheikh Ibnu Cuthaymiin. Tarjuma ama ma aragtay faahfaahin ama ma aragtay ka hadal taariikhdiisii, dhalashadiisii, magaciisii iyo barbaaridiisii cilmiga ku saabsan Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin magaciisa waxaa la yiraahdaa Abu Cabdullah Maxamed Ibnu Saalix Ibnu Maxamed Ibnu Sulaymaan Ibnu Cabdiraxmaan Al Cuthaymiin Alwahabiyi Altamiimi. Wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1347-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada la yiraahdo Madiinatu Cunaysa, waxayna kamid tahay ixdaa mudun Qasiim, Mamlikat Alcarabiyat Asacuudiya ayay ku taalaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin nash'atuhu alcilmiya, barbaaristiisii dhanka cilmiga markaynu ka eegno, sheekha Qur-aanka wuxuu soo bartay isaga oo yar, wuxuuna kasoo bartay awowgiis oo xagga min jihati ummih, awowgiis oo xagga hooyo awow uga ah. Sheekhaasna waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ibnu Sulaymaan Addaamiq raximahullah. Qur-aanka isagoo yar markuu bartay, wuxuu bartay haddana alkitaaba, qoraalka ayuu bartay. Wuxuu kaloo bartay shay-an min aladab, adabka ayuu wax ka bartay, iyo walxisaab iyo naxwuhu wax ka bartay. Waayahay, waxaa kaleeto oo ma aragtay uu Sheekh Ibnu Cuthaymiin xifdiyey Qur-aanka can dahri lqeyb, korka ayuu wuxuu ka xifdiyey fii sini mubakira, isagoo yar oo aada u da-yar ayuu Qur-aankana kor ka xifdiyey, xoogaa mutuuntaasna wax ka bartay. Sidoo kale wuxuu bartay mukhtasaraad iyo mutuunta filxadiis waxbuu ka bartay, fiqigana waxbuu ka bartay. Wuxuu kaleeto oo uu wax ka bartay towxiidka, naxwaha iyo wixii lamidka ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin cilmigiisa iyo ma aragtay nashcadiisa oo uu cilmiga culumta diiniga ah aada iyo aada ayuu ma aragtay ugu xeel dheeraaday. Wuxuu kaloo uu kamid noqday xalqada ama dadka ma aragtay u ah ardada u ah sheikh oo la dhihi jiray Sheekh Alcalaama Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Assacdi ayuu ma aragtay wuxuu u ahaa talmiid, wuxuuna ka bartay tafsiirka, xadiiska, towxiidka, fiqiga iyo usuushiisa, faraa'idka iyo naxwaha. Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxaa lagu tiriyaa Sheekh Cabdiraxmaan Assacdi inuu ahaa shaykhuhu lawal, shaykhiisii ugu horeeyey oo uu cilmiga ma aragtay ishiisa iyo caynta uu ka qaatay, oo aad buu ma aragtay ayaa lagu tiriyaa. Wuxuu kale oo uu ahaa mid ma aragta ku ta'ahura ama ku saamooba manhajkiisii iyo ta'sliiskiisii, qaabkii uu ma aragtay wax u daraaseynayay, iyo itbaacu daliil, siduu ma aragtay daliishiisii iyo qaabku wax u daliilinayo, iyo dariiqatu tadriis, qaabku dadka wax u baraayana wuxuu ta'ahur ama saameyn uu kaga yeeshay sheekhiisaas Sheekh Cabdiraxmaan Assacdi. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu ahaa sheekh ma aragtay aada u caqli badan oo dakaagiisa iyo ma aragtay surcatu xifdigiisa iyo taxsiilkiisa iyo ay aada ma aragtay qiimo u leedahay. Wuxuu kaleeto oo ahaa ma aragtay ardada daalibaadka oo dalabatul cilmiga ah kama usuulin inuu ma aragtay xalaqaadka cilmiga u laasimo. Qara'a cala shaykh, wuxuu ku dul akhriyay Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Caliyi Ibnu Cawdaan, Allaha ka raali noqday, cilmul faraa'idka ayuu ku dul akhriyey. Waxaa kaloo uu ku dul akhriyey ma aragtaye iyo culuum kaleeto, cilmu faraa'idku ku dul akhriyay. Sheekhaasna wuxuu ahaa wuxuu qaabilsanaa alqadaa iyo fii gayrihi fi alqadaa ayuu wuxuu u qaabsanaa fi madiinati Cunaysa.
Wa qaraa cala shaykh, sidoo kale wuxuu ku dul akhriyey sheekha la yiraahdo Cabdirasaaq Alcafiifi raximahullah culmu naxw iyo balaaqada. Waayahay, annaxw walbalaaqa oo culuum alcarabiya ah ayuu haddana wuxuu ku dul akhriyey sheekhan la yiraahdo Sheekh Cabdirasaaq Alcafiifi. Waayahay, sheekhaasna wuxuu ahaa dadka ma aragtaa ee wujuuhda iyo qiimaha ku leh magaalada Cunaysa ayuu culummadeeda ayuu isagana uu ka mid ah. Waqtigaas marka uu maaragtay xalaqaadkaas cilmiga ah iyo maaragtay shuyuukhdaas kala gedisan, qaarna uu majaalistooda fariistay oo uu xaadiray, qaarna uu ku dul akhriyay wax culumta ka mid ah, asaga oo yarna uu maaragtay xifdiyey Qur'aanka kariimka ah, ayaa waxaa dhacday in la furo maxad oo cilmiga aho biriyaad, maxad cilmiya biriyaad la yiraah. Halkaa ayaa marka waxaa loo tilmaamay inuu maaragtay ka qayb galo ama uu dadka ardada ka mid noqonaysa ama dulaabta ama talaamiidka halkaas uu ka qayb galo. Iskama soo tegin Sheekh Ibnu Cuthaymiin, haddana wuxuu sameeyey, wuxuu idan ka qaatay sheekhiisii inuu ma aragta ku biiro. Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Assacdi ayaa wuxuu idan weydiistay inuu maxadkaas oo maxad Riyaad Alcilmiya ah inuu ku biiro oo uu wax ka barto. Waaya, fasta'dana sheekhu, sheekhiisina wuu u idmay. Kadib ayuu wuxuu sameeyey iltaxaqa bilmaxad alcilmiyi fi Riyaad. Sanadka uu ku biirayna wuxuu ahaa 1372-dii. Waxaa marka halkaas uu uga biiray daraasadaas, waxayna u soo idlaatay sanatayn ama 2 sano. Intii uu daraasada dhiganayay sheekhan Sheekh Ibnu Cuthaymiin, waayahay, wuxuu ahaa mid intifaac iyo khayr badan iyo wanaag badan ay kala kulmeen dadkii ma aragtay meesha wax la baranayay oo culimo waaweyn ay ka mid ahaayeen. Waxayna ka mid ahaa culimmadii uu wax la baranayay ama ka faa'iideystay intuu meesha dhiganayay sheekha la yiraahdo Alcalaama Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi iyo sheekh la yiraaho Cabdilcasiis Ibnu Naasir Ibnu Rashiid. Waxaa kaleeto oo ka faa'iideystay Sheekh Cabdiraxmaan Al Ifriiqi. Sheekh Ibnu Cuthaymiin asaga oo tilmiid ah oo maxadkaas cilmi wax ka baranaya, haddana yantafac culamaa kathiira, culamo waaweyn oo ajile ah ayuu anfacay, liannahu awalba wuxuu ahaa sheekh dhisan, culimo waaweyn oo ajile ahna cilmiga wax badan ka soo qaatay. Culummadaas hadda la soo sheegay iyo wakayrihim ayaa ka faa'iideystay oo uu ku intifaacay cilmigiisii intay wada dhiganayeen maxadkaas la yiraaho maxad cilmi oo biriyaad ku yaalo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu gaaray ama wuxuu helay inuu ma aragtay sheekhii Alcalaama Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Cabdullaahi Ibnu Baas inuu faqara calayhi uu ku dul akhriyo masjidka Saxiix Albukhaari, Saxiixu Albukhaariga inuu ku dul akhriyo, iyo wa min rasaa'il Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya risaalooyinkiisana uu ku dul akhriyo. Waayahay, sheekha wuxuu aada uga faa'iideystay sheekhiisaas Sheekh Calaama Cabdicasiis Ibnu Baas ayuu aada uga faa'iideystay, wuxuuna ka bartay oo ka mid ahaa aaraa ulfuqahaa iyo madaa'ib muqaarana iyo wixii la mid ah. Waayahay, aada iyo aad ayuu ma aragta Sheekh Ibnu Cuthaymiin u dadaalay markaad ka fiiriso jihada taxsiilka iyo qaabka uu cilmiga u dadaalayo iyo sida uu ahaa iyo sida uu ma aragtay u doonayo cilmiga oo ma aragtay waa ama ha ahaado fiqi ama ha ahaado culuumuddiin oo dhan. Watakharaja min almaxad, maxadkii ayuu ka qalin jabiyey oo maxadkii oo cilmiga ahaa Riyaad ku yaalla ayuu ka qalin jabiyey. Marka wuxuu sameeyey, ma sii istaagin, laakiin wuxuu sameeyey tataabaca daraasatuhu aljaamiciya, haddana wuxuu sii watay oo uu ku sii xiriiriyey daraasadii jaamacadda. Intisaab ayuu ku dhiganayay. Intisaab waxaa la yiraahdaa, in badan waa la garanaya, waa inuu qofka isagoo daraasada aanan soo xaadirin uu banaanka ka dhigto, laakiin imtixaanaadka iyo wax lamida uu yimaado. Lianna maxaa yeelay sheekhan waa buuxaa, waa bad culimo badan. Inta uusan ma aragtaaye uusan imaanin halkan ayuu ahaa sheekh caalim. In badan oo hadda dadka kamidana waa sidaas, xalaqaadkii iyo madaaristii iyo culummadii intay ka soo qaateen yaa, laakiin waxaa maanta la isku xirayaa waa shahaado. Marka sheekhan cilmi badan oo bad awuu haystay, laakiinse waxaa waaye darajooyinkaas oo shahaadada iyo jaamacaadka ayaa maanta waxay noqotay in uu Qofkii lagu ictibaariyo. Marka sheekhi wuxuu leeyahay, wuxuu sii watay daraasadiisii jaamiciga. Markuu maxadka dhameeyey, si intisaab ayuu ku dhiganayay. Kadib wuxuu dhameeyey oo u taam noqotay inuu jaamacadda dhameeyo, wuxuuna qaatay shahaado jaamacadda. Wuxuu ka qaatay Jaamicat Alimaam Maxamed Ibn Sacuud Alislaamiy fi Riyaad ku taalo. Sheekhii markuu macad cilmigii dhameeyey, awalna xalaqaadkii iyo qur-aankii iyo fiqigii iyo naxwihii iyo balaaqihii iyo tafsiirkii uu culimo badan oo ajilo ah kasoo qaatay, maxad cilmi oo Riyaad 2 sano kasoo qaatay, haddana culuumta haddana uu sii wado jaamacad uu kasoo baxay, ayaa wuxuu sameeyey marka inuu cilmigii nashriyo ayuu markaa acmaaluhu iyo wanashaaduhu alcilmiya, cilmigii iyo maaragta nashaadkii iyo maaragta intishaarkii uu ka sameeyey ayaan rabnaa haddana inaan qeyb yar aan ka fiirino insha Allah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu ka baxay maxadkii oo uuna dhameeyey jaamacaddiina uu dhameeyey, maxadkii markuu dhameeyey ayaa waxaaba loo doortayba cayana mudarisan fii maxad alcilmiyi bicunaysa. Magaaladii uu ku dhashay oo Cunayse ahayd ayaa waxaaba looga dirtay maxadka cilmiga ah inuu ma aragtay ka noqdo mudaris ama macalin. Sanadka waxay ahayd taariikhda 1374 hijriyadii. Isla sanadkii 1376dii waxaa Ilaahay oofsaday sheekhii Sheekh Ibnu Cuthaymiin, sheekhiisa Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Assacdi ayaa Ilaahay oofsaday. Fatawallaa bacduhu imaamatu lmasjid aljaamic alkabiir fi Cunaysa. Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Assacdi wuxuu imaam iyo khadiib iyo ma aragtay ka ahaa masaajid weyn ee Masjiduljaamic ee ku yaalay magaalada Cunaysa, waana sheekhii Ibnu Cuthaymiin. Sanadkii markuu ahaa 1376dii, sheekhiisii markii uu dhintay oo Ilaahay oofsaday, ayaa asaga wuxuu la wareegay oo lagu wareejiyey imaamadii masjidka jaamic oo ahaa fii madiinati Cunaysa iyo khadaabadii iyo tadriiskii uu ma aragtaaye maktabadda masaajidkaas ku taalla dadka ka baraayay bimaktabati Alcunaysata Alwadaniya. Waxay marka taabicu ahayd ama maxay ma aragtaaye maktabadaas ay la xiriirsanayd jaamicad ayay ii sheegay la xiriirsanayd oo masjidul jaamic ayay la xiriirsanayd, oo masaajidka ayay waxay maktabadu u ahayd ma aragtaaye ay ka tirsanayd. Sababtu waxay ahayd waxaaba loo aas-aasay inay ka faa'iideysataa casharaad dalaba, arday fara badan. Markaasay waxay ahaatay meeshii maktabatu oo ma aragta ay aada uga faa'iideystaan dad fara badan. Halkaa markay arrinta joogto, ardaydii iyo dullaabtii waxay noqdeen kuwo aada u fara badan, kuwo majliskii iyo meesha soo buuxiya, ka yimaada min khaarij ee mamlakati Asacuudiya iyo min daakhiliha. Arrinka markay halkaa joogto oo ay dadkii meesha ku bateen, waxaa marka dhacday in ma aragtay loo sameeyo qaybo qaybo loo sameeyo. Waayahay, qaybo qaybo loo sameeyo oo ma aragtay loo kala qaybiyo waqtiga. Waayahay, sheekh markuu la wareegay, bismillah, markuu la wareegay imaamnimadii masaajidka, Masjidulkabiir Cunayse ku yaalay, iyo khadaabadii iyo maktabadii oo tadriiskii iyo dad waxbarashadii iyo kulli uu markii howlahaas uu la wareegay, wuxuu ahaa sheekhaas Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Waa sheekha hadda aan rabno insha Allahu oo sharxay kitaabkan Arbaciin Annawawi. Arbaciin Annawawi waxaa iska leh Sheekh Imaamu Nawowiya iska leh, laakiin Sheekh Ibnu Cuthaymiin sharxaad ayuu u sameeyey si maaragta aada u faahfaahsan uu sameeyey. Isaga oo mutuun ayuu Sheekh Imaamu Nawawi sameeyey, laakiin waxaa shaarix ah oo faahfaahiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin markii hawshaas weyn loo igmaday oo sheekhiisii markuu dhintay asaga mas-uuliyaadkii la saaray, ma ahayn marka howlihiisa iyo daraasada iyo taxsiilka keliya bimujarad ma ahayn dadkaas meeshaas wax ka baranaya, laakiin maxay ahaayeen dadka wax ka baranaya? Waxay ahaayeen dad loogu talagalay inay ma aragtay kasoo baxaan ayaga oo ma aragtay ah dad wax fahansan, dad wax tar ah. Iskama ahayn ardada asaga uu halkaa kasoo saarayay istimaac keliya, bimujarad istimaac keliya ma ahayn, laakiin maxay ahaayeen? Waa dad si rasmi ah wax u barana. Sheekh Ibnu Cusaymiin istamar Wuxuu ma aragtay istimraare ama joogteeyey mudarisan inuu ma aragtay ka daraasad ka bixinayo oo macalin uu ka ahaado machad alcilmiya fi Cunaysa uu ka waday ilaa laga gaaro 1398-dii oo hijriyada. Taariikhdii uu bilaabayna waxay ahayd 1376-dii. Marka muddo aada u dheer ayaa waxaan ka arkaynaa inuu sheekha ka ahaa halkaas, markaas uu ka ahaa macalin iyo mudaris iyo khadiib iyo ummadda hogaamiye inuu ahaa. Waayahay, washaaraka fi aakhiri hadihi alfatra, wuxuu ma aragtay mushaarako ama ka noqday ma aragtay qeyb wuxuu ka noqday waqtiyadii u dambeeyey lajnatu khudaad, lajnada khudaadda iyo manaahij alcaama ayuu wuxuu ka noqday jaamica alimaam Maxamed ibn Sacuud alislaamiy. Jaamacaddii uu isaga kasoo takharujay ayaa wuxuu ka noqday mushaarik, ayuu wuxuu ka noqday qeybta manaahijta iyo ma aragtay cilmiga. Intaas markii ma aragtay sheekhii uu ahaa mudaris, uu haddana ku biiray inuu kamid noqdo dadka mushaarikiinta ah ee jaamacadda manaahijteedii iyo waxa soo dejiya. Waayaa waxaa dhacday kama uusan suulin intaas uu saas yahay inuu ahaado ustaadan, inuu weli uu ii sheegay macalin sii yahay. Kadib ayuu wuxuu usoo tafaruqay bifarac oo wuxuu macalin ka ahaa jaamicadda la yiraaho Jaamicatu Imaam Maxamed ibn Sacuud alislaami bilqasiim, wuxuuna ka dhigayay bikuliya shariica wa usuul iddiin laga gaaro 1398-dii ilaa iyo 1399-kii, xataa tuwafiya raximahullah, ilaa laga oofsado. Haddana wuxuu ahaa macalin jaamacaddii uu isaga kasoo qalinjabiyey macalinka ah oo culuumta diinta iyo usuuludiin iyo shariica kuliyadaas ka dhiga. Waayahay, ma lasoo koobi karo waxyaalaha uu gaarka u ahaa ama manaaqibtiisii ama nashaadaadkiisii cilmiga, sababta oo ah Masjidul Xaram ayuu wuxuu ii sheegay ka darsay, iyo Masjid Nabowi wuxuu ka darsay, iyo mawaasimul xaj iyo shahru Ramadaan iyo cudlooyinka iyo waqtiyadaas ayuu wuxuu sameyn jiray inuu dadka siiyo daraasaad oo ma aragtay cilmi ah iyo daraasaad ashariica iyo wax ku saabsan ma aragtay culuumuddiin. Wuxuu ka qayb galay ciddatu lujaan, macnaha lajnadooyin fara badan oo ka qaybgalaya cilmiga mutakhasis haddana ku ah, ama caqiidada ha ahaato ama culuumudiinta ha ahaato, kuwaasoo lajnooyinkaas oo aadayo daakhil mamlaka carabiya alsacuudiya aw khaarija, lajnooyin ama kooxo oo maaragtay intishaarul cilmiga ayuu wuxuu ka ahaa qayb ka ahaa. Waayahay, wuxuu ka qayb galay, wuxuu jeediyey muxaadaraat cilmiya, muxaadarooyin cilmi ah daakhil mamlaka Sacuudiya gudaheeda iyo khaarijiha, can dariiq alhaatif, xagga ma aragtay cabru alhaatif, xagga elektarooniga ha ahaato ama ii sheegay ha ahaato xagga telefishinka ha ahaateen. Waayahay, wuxuu kaleeto oo madax ka ahaa oo uu ii sheegay hogaaminaye ri'aasa jamciyatu taxfiid alqur'aan, jamciyadaas la yiraaho Alkhayriya fii Cunaysa ayuu haddana wuxuu ka ahaa, ayuu hogaamiye ka ahaa markii la aasaasay jamciyadaas 1405-tii ilaa wafaadkiisa iyo dhimashadiisa laga gaaro. Sheekha manaaqibtiisa iyo manaasibtiisa oo cilmiga waxaa kaloo kamid ahaa, wa kaana wuxuu ahaa cunsuran, qeyb ayuu ka mid ahaa fii majlis alcilmi, majliska cilmiga bijaamicati alimaam ibnu Maxamed ibnu Sacuud alislaamiy sanadkii 1399 ilaa 98-dii ilaa iyo 1400. Sheekha manaaqibtiisii iyo manaasibkiisii cilmiga waxaa kaloo kamid ahaa, wa kaana cunsuran wuxuu kamid ahaa fii majlis kuliya shariica, kuliyadda shariica iyo usuuludiin bifaraceeda ku yaalo ee Qasiim ayuu wuxuu ahaa mid ka mid ah ee ma aragtayay cunsur ama qeyb kamid ah ayuu ahaa. Waaya, ra-iisna wuxuu kasii ahaa qismul caqiida, qismiga caqiidada ee kuliyadaas shariicati wa usuuludiin ee magaalada Qasiim ayuu haddana wuxuu kasii ahaa ra-iis ama madax. Manaasibtiisii ama makaanadiisii oo cilmiga ahaa sheekhan waxaa kaloo kamid ahaa cunsur inuu ka ahaa hay-atu kibaar alculamaa, hay-atu kibaar alculamaa ayuu wuxuu ka ahaa Cunsur ama ma aragta qeyb oo bimamlakati alcarabiyati asacuudiya laga bilaabo maaragta ilaa iyo 1407-dii xataa wafaatu, ilaa uu ka geeriyoodo. Manaaqibtiisii ama manaasibtiisii iyo darajaadkii xagga cilmiga uu ku lahaa waxaa kamid ahay wa kaana alidaafata ilaa acmaalihi aljaliya, acmaashiisii waaweyn markii maaragtay loosii tiiriyo iyo mas-uuliyaad kathiira uu ku lahaa, haddana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaala calaa nafci nnaas. Ma ahayn nin cilmi keliya u taagan, laakiin wuxuu ahaa mid dadka ku anfaca bitacliim, barid iyo barasho, iyo wataqwaa, alla ka cabsi, iyo waqadaa, xukun. Dhan walba oo laga eegaba yantafacu nnaas, dadka ayuu ku anfacay. Waayahay, wuxuu sameyn jiray inuu u oofiyo qadaau nnaas xawaa'ijuhum, waxay u baahan yihiin, leylan wanahaara, habeen iyo maalin waxay tahayba. Waayahay, xadaran wa safara, hadduu safar yahay iyo hadduu joogaba. Wa fii ayaami sixatihi, hadduu caafimaad qabo, iyo wa maradihi, hadduu jiran yahayba. Raximahu llahu wa ardaa. Sheekh Maxamed Saalix Al Cuthaymiin wuxuu ahaa sheekh aada u qiimi badan, aada ma aragtay u karaamo badan, asaga oo ma aragtayay ah sheekh weyn oo caalim ah oo ma aragtay ra-iis ah, haddana wuxuu ahaa midka dadka ku deeqa taqwo, alla ka cabsi, iyo ma aragta qadaa iyo xukun hadday tahay, xawaa-ij dadka iyo baahiyaadkooda iyo arrimahooda khusuusiyaadka ah iyo wixii ay u baahan yihiinna mid ka warqaba ayuu ahaa. Waxaa arintaas sii dheer, wuxuu ahaa sheekhan wuxuu aada u laasimi jiray naftiisa inuu la kulmo meesha ma aragta cilmiga, makaanatu cilmiya ayuu liqaa'aatu cilmiya iyo wal ijtimaaciya, xagga bulshada annaaficatu, oo marka dadka waxtar u leh, haddii ay tahay meelaha kulamada cilmiga lagu qabanayo, meelaha dadka lagu anfacayo iyo ma aragta nashaadaadkaas, aad ayo aad ayuu uga qeyb qaadan jiray. Aad ayuu waxaa kaloo uu sameyn jiray yancaqid alliqaa'aat, kulamo ayuu qaban jiray isbuuci oo ma aragta isbuuciiba uu mar qabanayo. Waxaa kaleeto uu sameyn jiray qadaau mandiqadaas ama gobolkaas Qasiim ayuu ma aragtay xagga qadaha wax ka qaban jiray iyo ma aragtay xukunka. Wuxuu kaleeto ahaa cudwi ayuu wuxuu ka ahaa hay-atu alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, hay-adda la yiraaho wanaag isfaridda iyo xumareebidda ayuu wuxuu ka mid ahaa cudwi ama xubin ka tirsan oo ku talo fii Cunaysa. Waxaa kaloo uu ahaa khadabaau madiinati Cunaysa ayuu ma aragtay wuxuu u ahaa ra-iis ayuu u ahaa. Wuxuu kaleeto ahaa wa maca kibaari dulaabihi, ardadiisa waxay kamid ahaayeen kuwa ma aragtay aad iyo aad ma aragtay ugu kalsoon, ama majliskiisa ardada dulaabta kuwa ugu kalsoon, waxayna jeclaayeen inay ma aragtay dawaamaan la fadhiskiisa, la joogistiisa iyo ma aragtay wax ka dhageysigiisaba. Aad iyo aad ayay dadka dulaabtiisa iyo talaamiidkiisa aad ayay u jeclaayeen uguna xiraayeen. Waxyaalaha kale oo fadaaisha oo Ilaahay siiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin, wuxuu ahaa mid caqida liqaa'aat alcaama, kulamo waaweyn oo cilmiga ah, isbuuci ayuu qaban jiray fii mansilihi, wa liqaa shahri ayuu qaban jiray kulan bilaad fii masjidihi, masaajidkiisa. Waxaa kale uu qaban jiray waliqaa'aat almawsamiya, liqaa'aat oo ku siman mawsim alxajkoo kaleeto. Markaasaa waxaa isugu imaan jiray khaarij magaalada Madiinada oo uu deganaa oo Cunaysa ayuu ka sameyn jiray. Ummad dhan ayaa marka waxay isugu imaan jirtay oo ka qeybgeli jirtay oo ma aragtaa aada uga faa-iideysan jirtay kulankaas oo kulan cilmiyeedka ah oo uu qabanayo. Kama daalin sheekhan inuu ma aragtay cilmiga uu u faa-iideeyo bulshada, khaasatan iyo caama, hadday tahay mamlakada Carabiga, hadday tahay magaaladiisa iyo hadday tahay khaarijka. Waayahay, sheekhan aad iyo aad ayuu ma aragtay u kheyr badan u ahaa. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa sheekha kalkays, waa sidii roob min asamaa, samada roob ka yimid, aynamaa xalla nafac, meel kasta oo uuba ku da-aba nafaca waa anfacaya. Waa roob Ilaahay samada ka keenoo kale miisaalkiisa, meeshuu ku da-aba waa anfacaya. Asaga meel alla meeshuu tago, hadday khaarij magaalada tahay, hadday ma aragtay masjid xaramka tahay, hadday khaarij mamlika Sacuudiya tahayba, koob alla iyo meel alla meeshuu tagaba wuxuu ahaa Waa roob meeshii uu tagaba ku da-aba anfaca ah dadka. Aclana fawsuhu, waxaa la ogeysiiyey bijaa-isati Malik Alfaysal Alcaaliya. Waxaa ma aragtay markaan la guddoonsiiyey jaa-isa ama abaalmarin oo aada u sareysa. Sababta waxaana guddoonsiinaya Malik Faysal ibn Cabdallah, waxuuna Malik Faysal ibn Cabdicasiis. Waayahay, sababta loo siinayo ama jaa-isadaas ama ma aragtay abaalmarintaas loo siinayona wax kale ma ahayn likhidmati lislaam, likhidmati lislaam, suu islaamka iyo diinta ugu adeegaya ayay ahayd. Caamka ama sanadkaasna wuxuu ahaa 1414-tii hijriyada. Waayahay, sababta waxaana loo doortaa layiri lajno ayaa loo rakisay ama loo qabtay inay ma aragtay jaa-isadaas bixiso. Asbaabta ama sababaha uu ku mutaystay Sheekh Ibnu Cuthaymiin haadihi jaa-isati alkubraa, abaalmarintaas weyn, waxay ahayd: kow, wuxuu ahaa, wuxuu ku sifaysnaa taxliyahu biikhlaaqi alculamaa alfaadila. Wuxuu ku sifaysnaa ama ku tilmaamaa akhlaaqdii culimmada ee faadilka ahayd. Waayahay, taasoo ay ugu horeyso alwarac iyo warajaaxa waraxaabatu sadr, laabxarnaanta, wa qowlulxaq, in ma aragtay hadalka xaqa lagu dhawaaqo, iyo walcamal, in laga shaqeeyo maslaxati almuslimiin, muslimiinta maslaxadooda iyo danahooda, iyo wanusxi, in loo naseexeeyo likhaasatihim wa caamatihim. Sheekhan jaa-isada iskama mutaysanin, bal wuxuu ku mutaystay wuxuu ahaa nin ku simaysan ama ku sifaysan akhlaaqu alculamaa alfaadila, warac iyo maaragtay xalaal miirasho, rixaabatu sadri, laab xarnaan, qowlulxaq, hadalka dhabta oo la sheego, in laga shaqeeyo maslaxat almuslimiin, in loo naseexeeyo dadka guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxa kale oo sheekhan uu ku mutaystay wanaagaas iyo jaa-isadaas iyo abaalmarintaas wuxuu ahaa intifaac kathiirun, in badan inuu ku anfacay bicilmihi, cilmigiisa, tadriisan wa iftaa'an wa ta'liifan, hadday ahayd baris iyo hadday tahay ifta iyo maaragtay inuu u fudwoodo, iyo wa ta'liifan, qoraal hadday tahayba, cilmigiisa ayaa bad ahaa, ummad idilna ay ka dhargeen. Midda saddexaad ee Sheekh Ibnu Cuthaymiin jaa-isadaas iyo abaalmarintaas weyn loo siiyey waxay ahayd inuu mar soo jeediyo muxaadaraad caama, muxaadaraad caama annaafica oo waxtar leh fii mukhtalafi almanaatiq, manaadiqda iyo ma aragtay meelaha la degan yahay Mamlika Carabiya Sacuudiya hadday ahaan lahayd goboladeeda kala duwan. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad muxaadaraadka iyo liqaa'aadka iyo kulamada oo cilmiga ah si wanaagsan uga jeediyo oo dadka aada u anfacay. Sheekhan wuxuu kaleeto ahaa mushaaraka, qof ma aragta ka qaybgala mushaarakatu mufiida fi mu'tamaraati alislaamiya, mu'tamaraadka iyo shirarka oo islaamka ay isugu imaanaya, qof mufiid ahoo waxtar ahoo ka qayb qaato ayuu ahaa. Wuxuu kaleeto oo ahaa oo aada iyo aada uu uga ammaanaa itbaacuhu, inuu raaco usluuba mutamayis, usluub ma aragta aada u sareysa fi dacwa, dacwati ilallahi marka uu gudbinayo, usluub mutamayis oo aada u sareysa ayuu isticmaali jiray, bilxikmati waalmawcidati alxasana, ku qotonta xikmad iyo wacdi wanaagsan. Wa taqdiimu, dadka wuxuu usoo jeedin jiray mathalan xayan, ma aragtay tusaale iyo ma aragtay amthilo iyo wixii lamidka. Wuxuu kaleeto ahaa oo uu ku sifaysnaa, mid ku sifaysan uu ahaa binahji salaf asaalixi, salafkii saalixa wan wanaagsanaa nahjigoodii iyo dariiqoodii mid ku sifaysan ayuu ahaa, fikran, xagga fikrad ahaanta, aw suluukan, ama xagga dhaqan ahaanta. Dhaqankiisa haddaad fiiriso, fikirkiisa haddaad fiiriso, akhlaaqdiisa haddaad fiiriso, wuxuu ahaa mid ku sifaysan binahji salaf asaalix, dadkii wan wanaagsanaa nahjigoodii iyo wadadoodii iyo dariiqoodii ayuu aada ugu sifaysanaa. Sheekh Ibnu Cusaymiin wanaagiisii iyo fadiiladiisii waxaa kamid ahaa oo aada iyo aada ugu qiimo badnaa jaanib cadiim min alcilmi bishariicati illah, shariicada Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu wuxuu ku ahaa qof aada ugu qiimi badan. Lianna maxaa yeelay xayaatadii noloshiisa kullahaa wuxuuba ku qaatay fii sabiili alcilmi, cilmigaas ayuu ku qaatay, iyo wa taxsiilihi, cilmiga inuu barto oo soo xaadiriyo. Kadib muxuu sameeyey? Tacliimihi, inuu dadka baro, iyo wa nashrihi, inuu faafiyo bayna annaas. Waayahay, wuxuuna ahaa mid haysta Asagoo aada ugu dhegan bisixati daliil iyo wasawaabi tacliil. Wuxuu ma arka dadka ugu soo gaarsiin jiray cilmiga, iskama gudbin jirine, daliil sax ah iyo sawaabu tacliil. Hadduu wax tacliilinayana wuxuu u tacliilin jiray si sawaab ah. Wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaala oo aada ugu dadaala inuu ma aragtayey uu hagaajiyo waxa ma aragtayey ama uu ku daydo nahju salaf asaalix, dadkii wan wanaagsanaa, fil ictiqaad, xaggay caqiide ahaan lahayd, cilman wa camala, camal iyo haddii cilmiba ay ahaan lahayd, dadkii wan wanaagsanaa inuu ku daydo ayuu waaya. Wuxuu kaloo sameyn jiray wadacwatu, wuxuu ahaa mid dadka ugu yeera suluuk maaragtay wanaagsan uu dadka ugu yeeray. Waxuu kaloo ahaa acmaashiisa cilmiga ah iyo ma aragtay dacwadiisa dhan waxay ku salaysnayd, kullaha dhammaantood waxay ku salaysnayd nahju saliim, dariiq toosan, leexleexad iyo maaragtay asaga fikradiisa iyo aaraadiisa ma ahayne, aaraadiisa iyo diintiisa wuxuu ku cabiri jiray calaa nahji salaf asaalix, dariiqii dadkii wan wanaagsanaa ee ma aragtay ka horreeyay ay mareen ayuu ahaa. Wuxuu Ilaahay siiyey ma aragtay mulkan cadiima, mulki wax deeq uu Ilaahay siiyey. Wuxuu keensan jiray liistixdaari alaayaat iyo walaxaadiis, inuu soo keensado axaadiis iyo aayaad markuu adilada keensanayo, si ma aragtay Ilaahay wuxuu siiyey fahmi sariica oo uu ku keensan karo al aayaat iyo walaxaadiis. Wuxuu ahaa ma aragtay litacsiis daliil, daliil aada u sareeyo oo aada u qiimo badan ayuu la imaan jiray. Wuxuu kala ahaa istinbaat alaxkaam, axkaamta oo sharciga mid kala soo baxa. Wuxuu kale ahaa fawaa'ida iyo maaragta khayraadka axkaamta ay leedahayna wuu kala soo bixi jiray. Fahuwa fi hada almajaal, markii majaal alcilmi ashariica aan ka hadlayno oo dhanka culumta sharciga aan ka hadlayno, caalim ayuu ahaa, caalimkaasoo laa yatasifu lahu, aanan ma aragtay lagu sifeyn karin asaga wax lamid ah, dadka asaga lamidka ah oo wax la garab dhiga uusan lahayn. Nin macnaha ma aragtay ciyaar ciyaar eh ma uusan ahayn, wuxuu ahaa nin cabqari ah, nin ma aragtay aada usoo bambaxay oo aada loogu ta'athur u ahaa. Sheekh Moxamed Saalix Ibnu Cuthaymiin waqtigiisoo dhanba wuxuu ku dhammaystay tacliim iyo tarbiyo iyo wa iftaa iyo walbaxth iyo wataxqiiq, inuu wax barto, inuu wax baro, inuu ma aragtay u fudwoodo muslimiinta, baxthi iyo waxbaar, taxqiiq iyo wax xaqiijin, ijtihaad. Marka aad iyo aad ayuu ma aragtay waqtigiisii uga faa'iideystay ma aragtay si ma aragtay nacfi leh oo Ilaahay ii sheegay uu waafajiyey. Waayahay, lam yatruk linafsihi, naftiisana ugamaba tegin oo mana reebin waqtu raaxa, waqti raaxa a naftiisa uma yeelin, imaa inuu wax baranayo, imaa inuu wax baraayo, imaa inuu baxthi sameynayo, inuu wax alifayo, inuu dadka u fadwoonayo. Arrintaas ayuu ahaa wuxuu ka shaqeynayay oo khidmo uu ahaa, khaadim uu ahaa culuum shariica. Waayahay, wuxuu ahaa marka oo ka sheekeynaa culimmada, wuxuu ahaa masaajidka markuu aadayo wuxuu ku socon jiray calaa qadamayhi, kadibna wuxuu uga soo noqon jiray asagoo lugeynaya. Dadkana maxay sameyn jireen? Yantadiruunahu, asaga ayay sugi jireen, oo yasiiruuna macahu, waa la socon jireen, yas'aluuna, waxay weydiin jireen oo cilmigay ka faa'iideysan jireen, fa yujiibuhum, wuu u ajiibi jiray, wayajlisuuna, wuxuuna la fariisan jiray ijaabatuhu wa fataawih, fataawaha iyo ma aragta jawaabihiisa iyo cilmigiisa macaankiisa iyo qoto dheeridiisa dadka kama ay daali jirin. Asagana wuxuu ahaa waqtigiisa oo idilba mid u hura khidmata lishariicati illaahi subxaanah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu ahaa usluub oo tacliimiga markuu dadka wax baraayo usluubtuu adeegsan jiray waa usluub raa'ica aada u sareyso oo fariid ahoo ma aragtay keli ayuu ahaa. Wuxuu sameyn jiray qaabka dadka, wuxuu u sameyn jiray yas'al wayatanaaqash, dadka waxbuu weydiinaya, wuu la niqaashayaa ma aragtay dadka qaab bisu'aal wa jawaab. Markii saas la sameeyo ardayga wuxuu sameynayaa, wuxuu dareemayaa thiqatu nufuus ayaa waxaa ku abuurmaysa, dulaabta ayaa ku abuurmaysa. Wuxuu kaloo u sameyn jiray muxaadaraad, qaab muxaadaro oo kaleeto. Waayahay, lianna maxaa yeelay ardayga marka wuxuu ka helayaa hima alcaaliya, nashaadkaas iyo munaaqashadaas iyo su-aal waxweydiintaas iyo ka jawaabtaas.
Ardayga waxay u keenaysaa himmatun caaliya ayay u keenaysaa. Marka wuxuu sameyn jiray muxaadaradiisa iyo wax soo jeedintiisa hal usluub ma adeegsan jirin, ee usluub mutanawica, usluub kala gadidisan ayuu adeegsan jiray. Cilmiga markuu ardada u sheegayana wuxuu ahaa biduuni malal walaa dajar, wax daal ah iyo ma aragta wax buuq iyo wax dhibaato ma lahayn, laakiin ardada waxay ahaayeen kuwa ku raaxaysta oo aada uga faa'iideysta ayay ahaayeen qaab usluubeedkiisa wanaagsan oo uu cilmiga u soo ma aragtay gudbinayo. Aad iyo aad ayuu ma aragtay cilmiga ugu ta'asuray oo ugu dadaalay ilaa laga soo gaaro oo ii sheegay waqtigii wafaadkiisii, laga soo bilaabo 1370kii ilaa 1421dii. Intaas wuxuu sameynayay nisfu qarni wax ka badan, waa akthar min nisfi qarni, 50 sano wax ka badan waa ayuu wuxuu ku dhex jiray inuu yahay inuu wax barto iyo inuu wax baro iyo inuu cilmiga nashriyo iyo inuu ma aragtay dadka uu faadiyey. Ilaahay ha ka raali noqdo, Ilaahay mithaalkiisana hanoo badiyo. Wafaatuhu raximahullah, waxaa lasoo gaaray wafaadkiisii iyo dhimashadiisii. Waxaa looga tacsiiyey ummadii muslimiinta ama waxaa lasoo gaarsiiyey nactigii maalin maqrib ah, yowm alarbacaa alkhaamis cashar shahru shawaal sanadkii 1421. Waxaana la sheegay iclaan wafaatu shaykh alcalaama Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin madiinatu Jidda bimamlakati Carabiyati Sacuudiya. Arrinkaas markii lasoo gudbiyey 1421 bishii Shawaal 15keedii, markii lasoo sheegay nactigiisii ama tacsidiisii ama geeridiisii, waxaa la dareemay musiiba, waqcatu musiiba inay dhacday kula beytin iyo kullu madiinatin wa fii kulli qaryatin ayaa waxay dareentay inay musiibo iyo arrin weyn ay dhacday. Dadkiina waxay ahaayeen qaarkood qaarka kaleeto kuwa tacsida iyo ma aragtay isu tacsiyeynta sheekha, qofba qofka kaleeto ugaga maaragtay hormarayo leh Allaha naga maaragtay sabar siiyo, Allaha naga sabar siiyo. Ay marka wuxuu ahaa manhal ama maaragtay il ama cayn burqanayso oo cilmiga diinta iyo shareecada iyo dad waxbaridda dadka aad waxay ahaayeen meel kasto, haddii ay ahaan lahayd fil masjid wal aswaaq wal mujtamacaad, inay dadka isdareensiinayaan dhibaatooyinkan iyo mushkiladan iyo musiibadan kusoo habsatay muslimiinta, iyo inuu ka baxay tiir ka mid ah tiirarkii shareecada islaamka faafinaya. Waayahay, waxaana halkaas ma aragtay iclaamiyey geeridiisii Malik Fahad ibnu Cabdulcasiis ayaa ma aragtay geeridiisii iclaamiyey. Halkaasna waxaa lagula tukaday sheekh, Allaha ka raali noqdee, cala sheekh fi lmasjid alxaraam, masjid alxaraamka lagu tukaday bacda salaati alcasr alkhamiis min shahr shawaal 1421. Waxaa kula tukaday alaalaaf almu'alafa, kumaan kun. Waayahay, washayacahu ila lmaqbara, meeshii qabrigana waxaa usii raaxay fii mashaahidatin cadiima, dad aad u ballaaran oo laa yakaadu aanan lasoo koobi karin in la sifeeyo oo ma aragtayay la tilmaamo ama la suureeyaba. Kadib waxay kula tukadeen, kadib waxaa loo tukaday maalintii ka dambeeyey oo salaatuljumcada ahayd, maalintii jumcada ahayd, salaatulqaa'ib ayaa waxaa loogu tukaday jamiicu lmudun almamlika, mamlikata Sacuudiya, mamlikatu Carabiya Sacuudiya. Jimcadii khamiistii la aasay jimcadeedii ayaa waxaa looga tukaday salaatuhee janaasa ama qaa'ib. Waayahay, dhammaan khaarij oo mamlaka Sacuudi Carabiya iyo gudaheedaba waxaa laga dareemay ma aragtayay xanuun aada u weyn, xanuun aada u weyn ayaa laga dareemay. Allaha ka raali noqdo Sheekh Maxamed ibnu Saalix Al Cuthaymiin, wuxuu ummadda muslimiinta uga tegay maaragtay wax wanaagsan iyo khayr aan dhammaanaynin oo tarwiiha ataariikh carab kasta oo qoyana uu sheegayo ilaa yowma alqiyaama. Ilaahay annagana hanagu anfaco oo hanaga dhigo kuwii nahjigiisaas ama taariikhdiisaas wax ka qaata. Wax yar waxaan halkan ka fiiraynaa muqadamatu shaarix, sheekhii shaarixa ahaa Maxamed ibnu Cuthaymiin Maxamed ibnu Saalix al Cuthaymiin ayaa wax yar oo ma aragtay sharxaad ah wuxuu ka sameeyey sheekha kitaabkii qoray ee Arbaciin Annawawi. Imaam Alxaafid Annawawi raximahullah wuxuu ahaa min asxaabi Shaaficiyi, Shaafici, Imaamu Shaafici asxaabtiisuu kamid ahaa almuctabira oo ictibaarka iyo qiimaha leh waayahay. Wuxuu kaloo kamid ahaa ashaddu shaaficiyati xirsan, madhab shaaficiya marka la yiraahdo dadka aad ma aragtay ugu dadaalo badan kamid ahaa waa Imaamu Nawawi oo iska lahaa kitaabkan oo Arbaciin Annawawi oo uu sharaxay sheekhan aan hadda kasoo sheekeyneynay, Moxamed ibnu Saalix al Cuthaymiin. Marka Ibnu Cuthaymiin ayaa ma aragtay wax yaroo sharaxaada ka bixinaya Imaam Annawawi. Wuxuu ahaa ta'liifka markii la fiiriyo, wuxuu alifay funuunun shataa, funuun ama qeybo kala duwan, xadiis wa culuumuhu. Wuxuu kaloo alifay cilmu luqa, kitaab la yiraahdo Tahdiib Alasmaa walluqaat. Wuxuu kaloo alifay ma aragtay, wuxuu ahaa xaqiiqatan min aclam annaas, dadka ma aragtay dadka aadka cilmiga aad u lah. Wuxuu kaloo kamid ahaa min akhlas innaas, dadka ma aragtay dadka aadka ugu akhlaaska badan ayuu kamid ahaa fi ta'liif. Ta'liifka iyo waxqoridda markii la yiraahdo ikhlaas badan ayuu lahaa yiri, sababtoo ah ta'liifkiisii iyo intishaaraadkiisii uu sameeyey fi caalam alislaamiyi waxaad ka arkaysaa uu yiri kullu masjidin ama meel kastaba in laga akhrinayo kitaabka oo kamid ah mu'alafaadkii Imaamu Nawawi, kitaabka la yiraahdo Riyaad Assaalixiin. Riyaad Assaalixiin wuxuu kamid ahaa kutubta uu qoray Imaamu Nawawi ee mashhuurada ah oo haddana mahbuutatun fi lcaalam, caalamkao dhan aada ugu firdhisan, caalamkao dhan aada u taalo. Shay kas meel kasta oo aad tagto iyo masjid kasta oo aad tagto waxaa laga akhrinayaa uu yiri kitaabkan Riyaad Asaalixiin. Arrintaas waxay ku tusinaysaa calaa sixati niyatihi, niyadiisa inay ahayd mid sax ah oo khaalis liwajhillah, sababtoo ah qubuulu nnaasi, dadka inay aqbalaan mu'alafaadka iyo waxa aad qorto, waxay u tahay adilo iyo daliil calaa ikhlaasi niya, niyadda qofka inuu Ilaahay dartiis shaygan uu u sameeyey ayaa waxay ka cadaanaysaa sida ay dadku u aqbalaan. Fanawawiyu wuxuu leeyahay tashhadu lahu, waxaa loo qirayaa min xaalati silaax markii laga fiiriyo inuu ahaa mujtahid, mujtahiduu ahaa. Kullu mujtahidin, mujtahid kasta, yusiibu, wuu asiibayaa, waqad yukhdi, wuuna gafaya waayahay, sababta u ah wain asaabahu falahu ajraan. Ninka oo ma aragtaay oo ah mujtahidka haddii uu asiibana laba ajaruu leeyahay, hadduu gafana ajar waaxiduu leeyahay oo ajar ijtihaadkiisuu leeyahay. Marka wuxuu kaloo alifay Imaam Annawawi, wuxuu kaloo alifuu leeyahay mu'alafaat kathiira aada u badan, waxaana kamid ahaa hada alkitaab, macnaha kitaabkan uu hadda sharxayo oo la yiraaho Alarbacuun Annawawiy, 40 Arbacuun Annawawi kitaabkaas la yiraaho ayaa kamid ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa kitaabkii hadda aan kasoo sheekeynayno, Riyaad Asaalixiin wa Axaadiis. Wuxuu leeyahay arbacuun keliya ma aha, bal waxaa ahaa 12, 42, 42, 42. Marka aad luqadda carabiga ugu noqoto wuxuu leeyahay waxaa waaye waxay sameeyaan tiro go-an ayaa la sameynaya haddii uu halka dheeriya iyo haddii uu halka nusqaansan yahayba waayahay. Arbacuun Annawawi maxay yihiin marka? Yanbagii, waxaa haboonuu leeyahay, lidaalib alcilmi, ardayga oo daalibalcilmiga oo cilmiga raadinaya, yaxfaduhaa, inuu xifdiyo. Sababta maxay tahay? Liannahaa muntakhiba, waa kuwa lasoo doortuu yiri, doorasho lagu keenay, min axaadiis cadiid, axaadiis oo kala duwan, oo fii abwaabin mutafariqa, abwaab ama qeybooyin kala duwan oo ku yimid. Wuxuuna uga duwan yahu yiri dad badan oo mu'alafaad sameeyey inay ma aragtahay hal baab keliya ay ku ta'athureen, laakiin asaga wuxuu sameeyey, wuxuu ka hadlayaa baabulcaqiida, baabulfiqhi, baabu kada, siyaamkii. Marka abwaab mutafariqa ayuu ka hadlayaa uu yiri kitaabkan oo ma aragtaay uu qoray Imaamu Nawawi oo la yiraaho Arbacuun Annawawi, oo hadeer Sheekh Alcuthaymiin uu sharaxadda saaraya. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa kitaab ma aragtay mufiid ah oo aada u nacfi badan.
Waayahay, meelo badan ayuu ka hadlayaa min abwaabi mutafariqa insha Allah. Wuxuu leeyahay naxnu nastaciinu billaah, Ilaahay baan u kaashanaynaa fii tacliiq calayha, inaan tacliiq iyo maaragta faahfaahin ka bixino. Wallaahu almuwafiq, Ilaahay ayaana waafajinta iyo iska leh thawaabka. Annagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaankeena xasanaadka inoo saaro, inoogana dhigo cilmu naafic insha Allah. Wa ilaahunaa natawaqaf, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.